Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, waan idin salaamay. Magacaygu waa Carafaad Warsame Siciid oo ku magac dheer Abwaan Carafaad Maahir. Halkan waxaan igu soo gudbinayaa gabay ku saabsan kufsiga, gabaygaasoo la magac baxay Hiil Dumar. Dhegeysa habboon. Gaf weeyaan kufsigu lagula kaco gabdhaheenna suubane, guba hooya gaasir ayayo iyo habaryar goynteeda. Gabdhaheenna suuban dhaawaxun u geystee, kii geystay naar buu ku gelin goobta aakhiro. Ifkaankaan laga goyn marbaa laga gudine, geeri waa ka daran yahay kufsigu maankabaa gabaye. Goortay gubeen gacmaha marada moodaysay, afka gacmaha loo saaray goortay ilmada gabax ka siinaysay. Nimankii garayskeeda jaray gooyay hilibkeeda, muryaankii galuubta qarribay xumaantana geystay. Ciil baan la galluubtoo guri aan harsidiyo geedihiiba la seegay. Gabdhaheenna suuban kuwa xumaanta u geysto geyigeennana joogo, qalbiga ka gubtay magaraad bayse lahayn, maxaa gabdhahooda u geeyey? Ma guur bayse ka lahayn, magayaan bayse damcaynin, ma gabdhayse dhalaynin? War ha laga gaabso kufsiga, waa lagaa goyni. Gabdhaheenna suuban kuwa xumaanta u geysto geyigeennana jooga, qalbigii ka gubtay magaraad bayse lahayn, maxaa gabdhahooda u geeyey? Ma guur bayse ka lahayn, magayaan bayse damcaynin, ma gabdhayse dhalaynin? War ha laga gaabso kufsiga, waa lagaa goyni. War ha laga gaabso kufsiga, waa lagaa.